Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkow kanoo meesheesiga la diyaar elun doorkanoo guuladaasan wayba kumid ahaa shacabka iyo maamulka Buurhakaba oo ku guulaysaday iyo waqti dambe oo xalaya damyan dabka kakahi degmada Buurhakaba. Dowladda Soomaaliya oo been abuur ka tilmaantay in hawada iyo kanagti diyaaradda Ethiopian Airlines. Ulhayka maamulka Jubbaland oo ka digay in dowladnimada Soomaaliya ka burburto galanto lahay Xasan Sheekh. Akhbaaraadka banaankan uu diirahayna way baa ku mid ahaa beriga dhexe oo kuwaa bariistay jawi colaadeed.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaax dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Waayahay guuladayaal, hana soo baahna lundurkan hanku door kroneyn kolka kala ka dhawaada lundurka fidsan. Shacabka iyo maamulka Buurhakaba ku guulaysaday xalay xillo dambe iyo damiyan dabka kakahi degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Liibaan Axmed iyo beledka Buurhanin ku diray.
Wayba kusugnaa bartamo sugweynaha Buurhakaba, meelo dambeyta meelhamiinimadii xalay dabka hoganay kay, iyadoona saamay goobo badan oo ganacsi oo miilan kaalan. Dabka iyo wayba markaasi usbasabeelay goobo badan oo ganacsi ah oo miilanka ag dhawaay, iyadoona markaasi Arlaadi Media geegan kuurgali dabkaasi hoogana hamiinimadii xalay kakay bartamo sugweynaha. Dabkaasi wayba jeysay qaar hantiyadeed, walow jarna wal dhimasho, iyadoona jira dhaawacyo markaasi hadirin dadkii markaasay la tacaalay dabkan kukay suugweynaha. Wayban warteelada dooban xaana kumita shacabka deegaanka iyadoona kuwarbiyin dabkaasi hooganay kakay suugweynaha, iyadoona sheegan in guud ahaan magaalada lagu saar shidaalka, iyadoona baaqan dara maamulka degmada soo kale ganacsatada deegaanka.
Ilaahay mahad iskale. Degmada Buurhakaba masiibo yar oo ayaa ka dhiidi. May kale Ilaahay mahad hadda badbaadni, maamulkii oo ciidamada badbaadiyen. May kale hajeediyaana si degdega beledkun arday shidaalka bi Lijay meelo habboon oo arday goobo arday ganacsada shidaalka may osadaana maamulka degmada, odayaasha, ulmaawdiinka may hajeedaan. Haddii annagoo odayaasha degmada ah may hajeedeen si degdega lankabi arday shidaalkun kaalama shidaalka si degdeg lankabi.
Dabka saameyntiis koran.
Saa dhiba deersi walbada ba deersi eberway guryaal badan gubi, hanta badan baabi, malka nool antaam guri baabi. May haddana hadda intii dhibaato kale haninga galne may fadaane, may osadaane, may hajeediyey annagoo odayaasha degmada ahaa si degdega lankabi, si degdega lankabi, 24 saac lankabi shidaalka saytow.
Dabka saladami.
Dabka arday ciidamadii ayaa arday gurmud suuqbiyan iyo maamul iyo dadaali arday may fadaane si degdeg godoomada degmada yaa dee may beled walma keerifan ilaahay mahadle maadaad yoo iskale may hajeediye malamaad masedaad si degdega lankabi 24 saac.
Magaalada magaalo wiinga dabdamisna male, bal dabka in muddo ah ogaay waan dadaal badan sameyna.
Adeer dabdamis hoo ilaahay saha hoo seel kor hoo laal kor laal kor, laakiin may dhibka ee arday hajeediye may koosadaana shidaalku si degdega 24 saac gudoomiyaha degmada, maamulka, arday odayaasha, ulmaawdiinka deegaanka dadya may fadaan 24 saac inti likibi oo arday shidaalku si degdeg 24 saac likibiyo fadaan saasaa jeedi.
Kadalaw odayaalka degmada Buurhakaba may geekan masiibe ookumay kadhiyanta magaalada masiibe oo ilaahayna arday barqobadi anka mahadnagaana guddoomiyaha iyo degmada Buurhakaba dadkii ka noolaa shacabkan eedanka gurmadeen walay kasaaree dhiina dhiyan geek may odsadaana oo marna aa degdegna aa guddoomiyaha degmada nisa dhaqse degdeg aan ku qobadaan kaalamoon shidaalka magaalada tukaamay dhatay oo kiyaalaan inay ku qobadaan. Haddii oo ku qobad waayaanna walyo ilaahay lakala xisaabtama mas'uuliyadooniyo le mas'uuliyadooniyo fuul.
Dabkan halay kay magaala bartamo suuga way baxkad geliyey dhaqdhaqaaga magaalada. Bal magaalada magaalo wiinga dabdamisna male, dadaal badan ila samay dabkii in muddo qaaday. Bal fariintii odayaalka keedinta bulshada ganacsatada.
Mayba watan taasoy mayba kumad ah magaalada magaalo wiingu degmadan ka wiingu mayba dabdamis may ka aragaw walla ka aragaw ma jarto uukmay dabdamis nagday ini balaan bi irata kasheenta taas nasiib darro degmada oo degmadan ka wiinayti ah. Hadda gobolka Baydhabo ku wiin dabdamis lahayn taasna ee may leeyahay kolley maamulka yaa la weydii doona iyo dadka ganacsiga guddoomiyaha ganacsiga walwalba iniyoo ka qaadaan si degmada dabdamis la kala lahay. Tan kale tan ninkama hiimsan mayba waa oo maamulkana weydiiyaan ka sarhay guddoomiyaha degmada. Guddoomiye adila kolley laka su'aala doona, aakharana adila ka weydii doona, adduunkana adila ka weydiiye. Mayba degmada adii mas'uulku ah sadhaqsa degdega inaad unku biide shidaalka kaalamo shidaalka injeyte meel bannaanga kaalan shidaal linkasaw oo dadweynaha lagu dhex biyaw.
Ganacsiga saamay may kuma tahay oo
Dukaamyaal badan mayba gubatay arwood waldeereen sharqaamiyaal dad oo arday hugshay kanoola badan mayle ka baaba'aan tukaamiya ka baaba'aan dadaal la'agdi oo walaasha loon lagu wada dhaay ilaa intaaskaas bilyan la'aga in la dhayaa la sheego hadda. Taasna mayba waa kolley lanki walaan deereen ilaahay kolley qalbishii khayr hangeli wal khayr qabon ilaahay meel kala ku sii tan kala hilkeeday ka fuulo adi ilaahay kee kala saabtamay.
Ani hadda may ka mid ah dadka ganacsatada ka mid ahi oonayto maarne oo meelan dabkunka kay derisyo degan ana maarne una naftaan hantidaana la roorni aad hanti badanna maarne lakawaay aad foola dhibdadan deeri. Alxamdulilah, ilaahay anka mahadiyaan waanana maarne degmadina maarne ciidanka iyoonayto maamulkana hana waanin dadaaleen. Haddana meelay fadaane dadaalka kan maarne ilaahay maarne garabsho gal dadaal xoog leh intii maarne sidii booyid oo dabdamaysa ninka kashaanlaha ka osodaan.
Magaalo wiinga suuqshan suuq wiinga dabka in muddo kiisanay magaalada siwiinta dabdamislaan.
Horta magaaladan kolley un hata maarne dhalinyaradii jirkii hata habayaan magaaladan may buwaahe kolley horta magaalada taariikhi ee magaalo weyn waaye. Hee magaaladii 4 saa dab socda oo dabdamisna la waaye. Kolleyba maarne horta taas arrin liyaab leh kolley maamulka maarne dadkii noo sareegan ka hadalaayaan. Laakiin hata may codsadaane kolley wali dhiidhii magaaladan hadda naftisha maarne bishara mashruuc haddii la aragno shidaalka naftiisunba ini magaalada meel gooni ee maarne laku ogaado. Tan kale lama tubiyaalkan inta ka hariiran oonayto maarne tubiyaalkuna tukaan welba maarne may fadaane sidii un magaalayaalka oo maarne caalamkuna ka aragnay may fadaane ini uuna maarne tubiyaalka maarne tukaan welba tubida biyo ama dabdamiska maarne gaaska yariiska maarne lanka tirgaloo fadaan un.
Ganacsatada kumidata fariinta ku eedan oo bulshadii guud ahaan ganacsatada magaalada dara.
Horta ganacsatada magaalada may faday kolley hata gudoomiyihii barooga maarne intii lagu wada fadhiido la wada jiro sidii magaalada maarne horumarshay iyo dabdamise iyo gargaarshay Ma arne lanka fadheeda laaya oo lanka shirlaaya ambaahagnoon oo waana shacabkuna ma arne hata dad badan gabiraha hata halay ma arne meelun aana ka gadadaasi oo masaakinga iyaalsha aan yoomsha ma arne galaasi aanan raasidaasi gabartii ilaa hadda suusante, gabartii ilaa hadda suusantaan haddaha maray nololi geerin dhahoyte.
Khasaare ku dhaladay jare oo nafeed iyo dhaawacyo iyo
Haa, dada dhaawaa ka deeri gabiraha hata suusanta ma arne bartankan fadhiidi gabartaas hadda sakaraad way nololi geerin dhahoyte. Kolleyna may fadaane gabartaasna maamulka inti inseedo kolley diyaara laka gaado ma arne meeli oonayto maarne gargaar ay la geysiyo fadaanuun.
Biladka dhaxdiis la kuweelay oo may baan baahnaa shidaalkasay intii bannaankana noojey kastay dukaamagi iyo oo iyo shidaaloy kaalmoogi iyo iska miilayin kastay may baan baahnaa shidaalkun si degdeg ah noogbi maamulka guddoomiyaha iskaashadaayaan iyo baka arantun gudbiyaan may fadaanee shidaalkasay bannaankana noojey kaalmoo bankana noobey shidaalkun iyo beledka mas anfahayaan kastay may baan baahnaa shidaalkasay si degdeg ahaan ahay maamulka atin guddoomiyaha may fadaanee shidaalkaas bannaankana noojey taasa ya magaalada halay wallahi magaalada halay laka barakay kastay walaahi suu gudaa iyo banaanka dhaxdiyo ulaad banaanka la sharooray kastay beled kale may baka dhiiday tukaamay bersho si furin la sharooray bees walaahi la la kuusadaw agalkii libiyeeli lay la kuusadaw kastay shalay dhibaatadaas beled ka dhiidi iyada dhibaatada haneen saameyti may fadaanee shidaalku banaanka noobi kaalmoon iyo beledku la iska dhaxwada may fadaanee shidaalka say bankana noobi maamulka atin taasaan baahagna.
Liibaan Axmed Dite, Wartelka Arlaadi, beledka Burxabka ee gobolka Baay.
Maraykanka oo magacaabay madaxa ku meel gaarka ee safaaraddiisa Muqdisho, Caskaawi iyo Fiiriye.
Dowladda Mareykanka weliba si rasmi ah ayaa magacowday madax ku-meel gaar oo hogaamiyi doona howlo safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Kuleed markii bilii hore ulhayka Mareykanka Donald Trump uu reed uusan ka weeray safiirka Mareykanka fadhiya Soomaaliya Richard Riley. Magacaabistan weliba muujinaysa isbeddel cusub oo markaasi ku kooy jihada diblomaasiyadda Washington ee keedin Soomaaliya xilli Mareykanka uu reedan qaabin uusan ka sameeyo xiriirka banaanka, gaar ahaan dalalka istiraatiijiga Afrika. Mas'uulka cusub iyo weliba lin igmaday xilkan waliba uusan qaabilsanaado doona sii wadista xiriirka diblomaasiyadeed, xoojinta wada shaqeynta lamada dal iyo weliba ilaalinta dano Mareykanka ee Soomaaliya, isagoona markaasi ka shaqeyn doona siyaasadda maamulka Trump. Tallaabadan ayaa ka beegmaysa xilli Soomaaliya iyo weliba Mareykanka ay wadaagaan iskaalado dhiniyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo weliba taageerada hay'ado dowladeed, waxaana soona saldhig ee xiriirka lamada dhinac. Maxamed Caskaawi, Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya been abuurka tilmaantay in hawadii kanaagtii diyaaradda Ethiopian Airlines. Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere, agaasimaha horteelada iyo xiriirka dadweynaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Arlaadi Media in sheegay in been abuur eta wararka baro bulshada la kafaafiya sheegayeen in hawada Soomaaliya ka nageen diyaarad yeelatay Ethiopian Airlines.
Ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male, hawlaheena waa sidii caadigaabay u socdaan. Been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada.
Agaasimeeda kiin salaame hadhawaaw sacdoogil hadhaafi wali habahay warar sheegaw ini hawada Soomaaliya isan ku nagdeen diyaaradda Ethiopian Airlines oo Imaaraadka ha karaysadeen. Mayku ku jawaabaas arrintaas ini diyaaraddaas isan ku nagdeen hawada Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay adiga iyo maamulka telefishinka Arlaadi TV oo aan ognahay in shaqo wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Intaa kadib haddii aan su-aashaada guda galo, haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ba ma jirto war aan ka soo saarnay arrintaas oo la xidhiidha oo aan diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male, hawlaheena waa sidii caadigaabay u socdaan.
Saacdoogil hadhaafi iyada lan hadalhay wararkan dadka Soomaaliyeed baro bulshada iyada lan ka faafi.
Warkan se ansaamay oo duulimaadyadii diyaaradan iyo dadkii raha jiraan guutaantiyo.
Waad mahadsan tahay. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Arrintaasna waxaan ku xaqiijinayaa oo mar kale aan kugu celinayaa in aysan wax ka jira jirin. Annagu waxaan leenahay nidaam aan ku shaqayno oo dawli ah. Marka ma jirto war aan xigasho lahayn iyo meel ay ka keeneen midna aan la garanayn un baan u qaadanay, mana jirto, waana war been abuura oo aanu sidaa aad u aragtay uun ugu aragnay baraha bulshada.
Agaasime, warar sheegay in diyaaradda ee dowladda Imaaraadka karaysan ay tiyoya fadaayan ini ciidamo mas agab ku yaali gudo Soomaaliya ka qaadan jartay arrintaas wal xiriiri dhinagaas ku kooy.
Annaga kolley hadda waxaan keliya kaaga jawaabi karaa oo la xidhiidha shaqada iyada, ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Intaasoo dhan oo la isku daray waxba kama jiraan.
Haye, madan duulimaadyadii iyo kooyi jirta Ethiopian Airlines Muqdisho iyo deegaanada kale Soomaalida saadi aan shaqayaan miya?
Dhammaan duulimaadyadii iyo habraacyadii ay ku shaqaynaysay iyo jadwaladeedii ee annaga wixii shaqe ee nagala dhexeeyey sidii caadigaada u socdaan.
Waaya Arrimo noon ee arrimo fudud ma jarte digniimas fariin ada ku diraasa wararkan oo la xiriira?
Ethiopian Airlines. Fariinta aan dirayna waxay tahay inay dadku ka waantoobaan wararka been abuurka ah oo aysan ku kalsoomin. Wasaaraddu waxay leedahay bare bulsho, emailo iyo telefoonno intaba. Marka cidda rabta inay maaragtay arrintaasi ay jawaab ka heshana, wasaaraddu waxay mar kasta ama warbaahinta ay diyaar ula tahay inay dhegaysato warkii la weydiiyana ay ka jawaabto. Marka waxaan uga digaynaa dadka been abuurka ku faafinaya baraha bulshada oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo mar walba aad arkaysa inay horumarka wasaaradda iyo horumarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo guud ahaan garoomada guud ahaan dalka ay been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada. Marka arrintaa waan uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed inayna iyaguna ku kalsoomin wararka been abuurka ah.
Waayahay. Wararkan saacadooga laha dhaafi eedkan baahi ee duulimaadyadii Ethiopian Airlines ee ka kuwaasi gudo dalka ee jaraana war saameyn guud iyo kaweeldhadeen.
Ma garanayo siday u saameeyaan. Kolley maadaama duulimaadyadu ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hagto, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hay-adihii aan shaqada iyo shirkadihii aan wada shaqayntaa la lahayn, maadaama shaqadii iyo hawlihii habraacyadii loogu talagalay ay sidoodii yihiin, waxna iska bedelin, amar naga soo baxaysa uusan jirin, wax saameyna kuma yeesho. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkii shacabka ahaa ee diyaaradahan internationalka ku qoraay oo kale in mararkaas oo kale uu saameyn ku yeesho, waa suuragal. Laakiin habsami socodkii shirkadda iyo wixii kale waxba kuma yimaadaan iyo annaga shaqadii naga dhexaysay.
Eedaa mahadsanta agaasime.
Adaa mudan.
Ulhayka maamulka Jubbaland oo ka digay in dowladnimada Soomaaliya ka burburta. Ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaam, ulhayka maamulka Jubbaland, iyo sheegay in jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya afkaan saarantii ay burburto, waana la waayi doona maamulo badan. Arrintan iyo sensitive-ka eedaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan Soomaaliyay. War Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabano. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, Inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqad diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankan ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso, bliis Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa ruudkiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka ee nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka ee geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaaradda arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidba wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysaa? Waxay qabanayaan waxaa weeyaan markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabto dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay, ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno, intaasaan odhan lahaa.
Xafladda sanad guurada lixaad ee calanka Beelo Hubeer Cali oo ka dhiiday beledka Muqdisho. Askaabiya markale fiiriye.
Ku dhiko Hubeer, kor Allah ku dhiko.
Beelaha magaalada Muqdisho ku nool beesha ugu tirada badan waaye. Inaa isqabsataan Allah idin tuso.
Magaalada Muqdisho weliba laga qawaday xaflad biliiran oo la ku xusay sanad guurida lixaad ee calanka Beelo Hubeer Cali, taasoona yahay ka qayb galeen mas'uuliyiin shal duwan, odayaal dhaqameed, nabadoono, dhalinyaro, hanraab iyo weliba qaybo shal duwan bulshada. Sidoo kale weliba kuma tahay guddoonka dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir, dhalinyarada beelo oon iska jartii kuray iyo gabdhe iyo marti sharaf kale. In koreen weliba madalon ku hadlay guddoomiyaha dhalinyarada beelo Hubeereedda.
Quruxda badan oo qiimaha badan oo caawa aan ku xuseyno sanad guurada calankeena, aadaan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan. Run ahaantii waxaan u malaynayaa waa sanadkii lixaad aan saan u dabaaldegayno. Marka mar walba waxaan idin leeyahay horta kusoo dhawaada, farxad kusoo dhawaada. Sidoo kale maanta caawa waxaa sharaf weyn noo ah malaaqii reerkan la joogo, Malaaq Bonshe. Sidoo kale odayaashii reerka, guddoomiyahii dhallinyarada Digil Mirifle, tiim badan oo madaxa meesha imaaday, saraakiilaa joogto. Dadka qaarkood waxaa waaye gadaal ay fadhiisteen oo saraakiil way isqaranayaan, dhib ma laha, laakiin waa soo dhaweeyaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalihii kaalinta weyn ee mugta lahaa ee ka qayb qaatay xafladdan qiimaha badan inaan dhigno. Walaalaha qurbo joogta aad ay u mahadsan yihiin, sanad walba ayaga ka taxadira xafladdan in la qabto, inaan isku imaanno, farxaddan wada qaadanno. Waa dadka mar walba ka shaqeeya waay, aadaan ugu faraxsanahay.
Dhinaca qaar kumid ah martida u qayb galay xafladan oo ayaa ka jiraan nabadoona, hanraab iyo weliba xubno ku tirsan guddoonka dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir ayaana madalon ku hadleen weliba inay bogaadiyeen qabsoomida xafladan iyo weliba doorka dhalinyarada ka leeyihiin horumarka bulshada.
Calansaarka beesha Hubeer waa markii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galay weeyaan xafladdan. Haddii Ilaahay idmana, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xaflado badan ayaan ka soo qayb gali doonaa.
Beesha Hubeer dad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay boqor ah, deegaano fara badan ka soo jeedo. Caasimadda markii la imaadana dad afar deegaan ka soo jeedo inta badan Hubeer baa la helaa. Qabiilada kale hal deegaan ay ka soo jeedaan. Maqaamka Ilaahay uu ku gaarsiiyeyna waxaa loo baahan yahay inaad ku faanto. Maanta waxaad ogtihiin Hubeer haddii la yidhaahdo deegaano fara badanaa ka soo jeedaa, markii la yidhaahdo dhallinyarada Hubeer baa la isku keenaya, hal hool lama qaado.
Dhalinyarada waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxay ka mid tahay kow, inay midnimadii ilaaliyaan. Midnimada waa wax aad u muhiimsan, inay midnimadii ilaaliyaan. Odayaashana waxaan u farayaa, ayagana aan fariin ahaan ugu dirayaa anoo ugu faa'iidaysanayaa, inay isku xiraan dhalinyarada.
Wacan sanad guuro wacan. Waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badan oo horumar ah oo midnimo ah inaad yeelataan Ilaahay idinkiisa. Isku duubnaada weligiinba, jiroo jooga insha.
Sanadkan sanad ku xiga hoolkan uma qalanto Stadium Conis in lagu qabto tirada ay qabto beeshaan. Beelaha magaalada Muqdisho ku nool beesha ugu tirada badan waaye. Inaa isqabsataan Allah idin tuso.
Laakiin caawa waxaan qirayaa Hubayr oo Digil ah iyo Digil iyo Miriflaba ah in magaalada NATO ay beliin isku joogaan. Hambalyo. Runtii waa laandheernimo inaad Miriflenimona aad sheegataan, Digilnimona aad sheegataan, aad isku darsataan, waa laandheernimo.
Halkan aan hambalyo leeyahay dhammaan beesha Hubeer meel walba ay ku sugan yihiin.
Weli Hubeerkii badnaa muu jeedid. Waxaa aaminsana Hubeer inay qowmiyad yihiin. Insha Allahu tacaala soo dhawaadaan ii leeyahay. Waxaana leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allah saan iyo si ku qurux badan.
Sanad guuradii lixaad ee calanka beesha Hubeer. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa insha Allah xafladan inay dhaliso midnimo guud ee beesha ah.
Shabeellada Hoose Hubeere koga, Shabeellada Hoose hur eh. Tan kale may siingaray ha may leeraawis hambalyo hambalyo sanlaaha ofladin owko owkin owku unu dhan Hubeere ana maadaama aan aha gabar lawaaye Hubeere anina sagaaliskeena.
Intan ka hambalyeeyay qof walba aan dhaladay beelo Hubeereed aan oo maaban shal qaadana. Digili Mirflaaga horta aqlaga Soomaalida barden eed eedan kamaasintin Soomaalida yooba hoogaas kee baranisin hoogaas kee bartan.
Owka magaalada waliba inshidantaa sidoona marag i markaata iyo martada bakeena Walaalo Beelo Hubeer. Beelo Hubeer ee dabacan muhiimadda iyo ahamiyadda guud iyo Digil i Mirifle kaleyin, saaxiibkay Ibraahim Cabdimajiida sheegay, waa Digil i Miriflaha saxda ah.
Inka dambeyn waliba madalun ku hadlay malaaqa guud ee beela iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir, hanasoon hambalyo andiraan beelo Hubeer Cali munaasabada sanad guurida Calanje, iyadoona adkeeya muhiimadda midnimada, wadajirka iyo weliba ilaalinta nabadda.
Allahna dhowr Hubeer, Allahna dhowr Hubeer, kor Allah ku dhigo Hubeer, kor Allah ku dhigo Hubeerow. Hubeer nimadeen aad iyo aad aan faylad isjecelna. May jire Hubeer sanadkan Hubeer oo had maartay xafladan qabsaday si son amir weligay ma aran mar isku qayb galnay. Mar haddeen hayne Cabdirasaaq ayaa la doora doorashadiisa hore ayaa sida ma soon ku qayb galay. Xafladooyinkun kale ma isku qayb gala jirnay. Magaageen sidaa uwiinya, magaageen sidaa uwiinya, hoostu ku dulduleelno, hoostu ku dulduleelno.
Midnimada wax lagu gaaraa. Dadka hadday midaysan yihiin, meel dheer oo dheer oo dheer ay gaarayaan. Marka midnimada wax weyn waaye. Midnimadaas ha lagu dadaalo. Soomaali waxaa lala qaybsado, Afrika waxaa lala qaybsado, adduunyada waxaa lala qaybsado. Keliyaanan la joogin Walaweyn iyo Khasax Dheere iyo yaan iyo Koonfur Galbeed keliyaan la joogine, hala soo gudbo Soomaali iyo Afrika iyo adduunyada waxaa lala qaybsado. Aad iyo aad iyo aad hambalyo.
Maxaa Cuska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, weliba nolol daratan warka hamineeda Warteel Karlaade. Akhbaaraadka banaanka nu diirahayn weybaa ku mid ahaa Bariga Dhexe oo kuwa baraysatay jawi colaadeed. Waxda dagaalka Maraykanka iyo amarka bidii markabka dagaalka USA Abraham oya weheliyaan sida markab oo kaloo burburiyow in yee ka dhaqaaqan badda koonfurta Shiina hanasito injihaysadaan Bariga Dhexe. Reuters yaa xigatay sarkaal military oo reer galbeed ee dhammaan calaamado jaran waybayo muujana in weerar Maraykan uu sahadhowiya haabahaatow tan sasato eta habdhaqanka maamulka Trump oo in dadka oo dhan USA la kahaya feejignaan rugtee manamay sadaalayo kortaasna waa qayb ku mid ee istaraatiijiyada yala keenay. Dhinigii kale, diyaaradda MiG 29 ee Iiraan yayeena bilaabtay inay ku duulaan hawada Iiraan, meelo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ya galeen marxalad feejignaan sare siduu subaahiyay telefishinka rasmiga ee Iiraan. Iiraan wayba yee hirtay guutaan hawadiya, waybana laku wargeliyay shirkado diyaarado keliya wayba adeegsado korana hawada Iiraan diyaaradaha haysada ogolaansho. Guuladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warka hamiineeda Warteel Karlaade. Warkana misheesinga dirir siyaasi Cabdiraxmaan iyo Duubi Awees siyaasaare MKSanahayay kaas koloteen timis koyna sidaasi mutaada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte.
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya Faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma canshuur loo gaaday.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya. Canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii. Jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedadan fayleey bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.